Ciidankii dhammaan waa diyaargaroobeen, waxayna gaareen goobihii loogu talagalay oo codbixintu ka dhici lahayd, 11-ka seejo ee saddexa degmo ka kaaban. Waxaan rajaynaynaa inay ciidankaasi amniga sida loogu talagalay u sugaanin, doorashaduna si amniga ku dhacdo haddii lahayd. Haa, way jirtaa. Waxaa jirta maaragtay hab gaara loo dejiyey dadka codbixiyaasha oo ay ku codayn doonaan iyo faylalka sida u gelayaan iyo waqtiyada runtii maaragtay ay soo gelayaan iyo habraacyadaasi wayna jiraan. Dadkana maaragtay ciidamaduna amarka way qabaan. Sidoo kale magaalooyinka waxaan ugu talagalnaa dhaqaaqa in la xadido, maadaama maanta codbixin dhacayso. Iskuuladii, goobaha waxbarashada muhiimka dowladdu ay fasaxday. Baabuurta maaragtay socodkana aad buu xadidin doonaa haddii Ilahay idmo, wixii aan ka ahayn wixii markaa daruuri ah oo laga maarmaan ay noqoto, sida gaadiidka xoolaha sida iyo bahda caafimaadka iyo waxa lamidka. Habraacyo baa jira loogu talagalay, Axmedow, doorashada oo sida dadka madaxda ah oo ay tahay gaarka ah waqtiyo iyo goobo ay si gaar ah uga codayn karaan. Dadka maaragtay tabarta daran oo nugeylka ama waayeel ha ahaatee ama caafimaad ahaan ha ahaatee ama duruuf kale haysatay, iyagana loogu talagalay loo maraynayo. Intaa waxay kasoo hartaa, faylku waa fayl siman, lama ogola qofka dhexda inuu kasoo galo, inuu ololay loobin ka dhex sameeyo. Hadduu ay qabsato ahi uu xataa dowladda qofka u shaqeeya fayl ka yimaado, faylkuu raacaya. Maalintaasna codku waa codbixiya, waa laisku mid, dadku waa isku xuquuq weeye. Qofka kaarkaa laga helo oo faylkaas soo gelaya si nidaamuna uu codkiisa insha Allah u dhiiban doonaa. Ciidamaduna waa lagu tababaray, diyaar bayn u yihiin inay ka shaqeeyaan si habsameen oo amniga inay doorashadaas ku dhacdo haddii lahayd. Runtii waxaan filayaa inaad goobjoog ka ahayd inaan wacyigelin iyo khudbado badan aan ciidamada u wadnay maalmihii soo dhaafay, aqoon badanna aanu siinay. Waan ku kalsoonahay ciidanka iyagu haddii Ilahay idmo. Ciidankaana inay maadaama ay yihiin ciidankii reformka tababarada kusoo baxay, wacyigelin badanna helay, culays badanna runtii uu jiro. Waa runta, waa ugub bay ku tahay inay ciidamadu maareeyaan doorasho noocan oo kale, laakiin haddana waxaan ku rajo weynaa insha Allah, kuna guuleysan doonaa insha Allah, inaysan wax dhiba dhicin. Ciidankuna fariinta iyo digniinta